Horta aad baa u faraxsanay, laakiin farxaddeeda waxbaa ka maqan.
Bismillah, hal neef kaliya waaye. Idaacad walba waa ka sheegaa maanta.
Ciidda dagaalka gacantii afka waaye.
Kan isbaahisigaan ku ciiday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan la ciiday.
Guriga waxaa ka jira saddex erayaa la qale.
Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta si wanaagsan ayaa loogu iiday, waxaana mikrofoonka telefishinka Iftiimiye ee magaalada Muqdisho maanta la dhex marnay dadyow badan oo caasimadda magaalada Muqdisho ku ciidaysanaya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka hadlaya maalinta koowaad ee ciidda iyo sidoo kale qaabka loogu iiday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciidda oo dadka waayo, ciidda hilibka waaya. Salaadu iga tagta laakiin. Bismillah, hal neef kaliya waaye. Idaacad walba waa ka sheegaa maanta. Faataxada le soo maro. Hal neef isheesta kaliya waaye. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah.
Waa tahay, bal ka waran ciidda iyo magaalada iyo bal ka waran iyo tii hore, farqi noocee u dhexeeya?
Ciiddaa salaada iga tagtay.
Oo keliya?
Haa, oo keliya, dhibaato kale ma qabto. Ciidireeda ani ciid carafadaa ka jeclaa. Yes, hilib leel cunaa mugtay. Ciiddaas shiid lee waaye, wax ma la helo, adile lacag kaa baxee. Tan laakiin adile wax ku soo galee.
Ciid kasta farxadeeda wadata, alxamdulilah. Ciidan ciidaha kale way iiga duwan tahay maadaama aan la ciidayo walaalahay, aan hal meel ku wada tukanay marka iyo asxaabtayda. Ciidda dagaalka gacantii afka waaye.
Wallaahi maanta ciidan ciidihii hore jawigeeda wuu nooga duwan yahay. Alxamdulilah, nabadgelyo, nabada xaafadeen ugu soo baxnay, nabada ku soo ciidnay, maasha Allah.
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم، ciid mubaarak علينا وعليكم. Aan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba jooga, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Saake waxaan ka soo baxay degmada Dayniile, waxaan saad u soo aaday Mrs Queen Spesiga. Mrs Spesiga saake waxaa ku kulmay shacab fara badan oo ka yimaada degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo ku ciideen, ku ogayeen salaada ciidda, sidoo kale iyagoo isku marxabeynayaan sanadkaas sanadkiisa kale oo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo rareyn ku gaarsiiyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa iyo xildhibaano wasiire ayaa kasoo qayb galeen salaada masaajidka nagula oogeen, iyagoo dadka ugu marxabeynayeen in ciidda ciidka Allah subxaana wa tacaala gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Maxamed Xiire, reer Suud Maxamed Xiire iyo curideeda Maryan Cabdiraxmaan Suud Maxamed Xiire. Xalay aabe, ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Sidoo kale waxaan salaamaya muslimiinta meel walba joogaan.
Saaka horta aad baa u faraxsanay, laakiin farxaddeeda waxbaa ka maqan. Xagga waxaan rabaa inaan ciid wanaagsan ka dhaha saaxiibkay. Ciid wanaagsan baa lahay, inkasta aanan qoraal u qori karin. Ciid kastana aan qoraal isku qori jirnay sanad kasta bilowda, laakiin ciidan wax weyn baa iga maqan, qoraalkii muhiimkaa baa iga maqan. Ciid wanaagsan baa marka layahay. Intaa marka laga soo gudbo, dhammaan faamilka iyo saaxiibadahay Tansaani iyo Beelo.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin weyn. Maanta waxaan la soo tukannay madaxdii dalka ugu sarraysay, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, saraakiisha ciidamada. Aad waa maalintii ugu fiicneed oon isiri maanta dowlad baa leedihiin, waayo ciidanku waxay u dhaqmayeen si wanaagsan, dadka waxay u soo dhoweynayeen si qalbi wanaagsan. Waxaan ka nimid isbahaysiga, si fiican baan u soo ciidnay. Ciiddan ciiddeeda waxaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba Allah nagu gaarsiiye cimriga caafimaad.